Adigii Xirsi miyaa wada socotaan mise waa kala socotaan? Adigu waa yaabnaye. Adigu bal waxaad ina Xaashow doonaysa noo sheeg. Xirsina waa noo yimi oo wuxuu nagu yidhi ha loo diyaar garoobo dagaal. Adiguna waad noo timiye, waxaad tidhi waxaan u doonayaa nin kale, wuxuu doonayaa Maxamed Xaashi. Waxaa wuxuu la shiray beesha reer Yoonis. Wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa inaan xisbiga Waddani, adna aan xisbiga Waddani madax inaan kursiga saaro kala shaqayno, isaguna inuu naga dhigo xisbi. War adigu waxbaan doonayaa, nin Habar Jeclaa baan ahayoo reer dee Habar Jecla ka mida baan u imiyo, waxaasaan doonayaa. Adigu waa garana, laakiin cid baan wuxuu doonayaa adigu fahmi mayno. Bismi illaahi araxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan dhammaan aan tacsiib ballaadhan gaadhsiinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, meel kastoo ay ku nooshahay, maamul kastoo ay tahay, dowlad kastoo ay tahay, kala duwanaansho kastoo ay tahay, haddii ay daba joogto, hadday guda joogto, haddii ay bad joogto iyo hadday beri joogto. Waxaan ka tacsiyadaynayaa geerida ku timi, Allah u naxariisto, Jenaraal Xasan Selin Yuusuf Maxamed oo geeriyooday. Waxaan marxuumka Ilaahay uga baryaya inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo qabriga u nuuro oo su-aasha u fududeeyo. Haddaan cabaar anfaallo yar ka bixiyo, Jenaraal Xasan Selin wuxuu ka mid ahaa raggii wixii la odhan jiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed markii Soomaaliya midaysnayd. Wuxuu ka gaadhay derajada jenaraal. Wuxuu Xasan Saliin ka gaadhay ciidamada wixii laysku odhan jiray Soomaaliya jenaraal. Wuxuu ahaa oo weliga ka tirsanaa ciidamada saadka. Wuxuu ahaa jenaraalka guud ee ciidamadii saadka Soomaaliyeed. Jenaraal Xasan Selin wuxuu ahaa, intii anigu aan ka bartay ama aan ka arkay, wuxuu ahaa nin aada u degan oo xishood badan oo sharaf badan oo afgaaban ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin aan aqoonin ama lagu aqoonin isweynaynta ama inuu qofka ka magaranaysa ka sarreeyo. Qof yar iyo qof weyn isku si buu isugu taagi jiray. Intii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, wuxuu ka tirsanaa ama uu shaqaynayay hay-adaha Qaramada Midoobay. Wuxuu si aada uga soo shaqeeyey Bosniya, Serbiya, Croatia, Albania, dhulkaasoo ay dagaalla aafeeyeen guyaashii 1900 iyo dhowr iyo siddeetanadii ilaa sagaashanadii, intay udhexaysay ilaa dhowr iyo sagaashanadii. Runtii waxaan aan hadda uu muddaba ku sugnaa inteeda badan dalka. Runtii wuxuu u dambeeyey raggii jenaraalada ahaa Soomaaliya ee xilligii dowladdii dhexe burburtay qaatay, dowladdii dhexe baan leeyahay burburtay jenaraaladeedii. Fili maaya in cid kale balaa Ismaaciil Cali Abokor baa ka nool. Dowladda Soomaaliyeed markaa waxay lahayd 104 janan. Markii ay dowladdu burburtay, 79 ka midii waxay ahaayeen beesha Daarood, 8 ka midiina waxay ahaayeen Isaaq. Marka ugu dambayn waxaan tacsida gaadhsiinaya ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Jenaraal Xasan Saliid.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay Madaxweyne Biixi inaanu wax dagaala qaadin, isla markaana ay saddexda xisbi ee UCID, Waddani iyo Kulmiye sameeyaan guddi isku dhafa oo ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka. Bal arrintaasi sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa guddoomiyaha UCID soo jeedin buu leeyahay, dee amar ma bixin karo uu leeyahay dagaal ha qaadin. Xukuumadda anigaan wax ka wara ka hayn inay dee dagaal qaadayso ama aanan ogeyn, laakiin waxa weeye guddi wada jir oo doorashada ka shaqaysa ha la soo saaro. Ereygan waxaan u arkaa inuunu meesha la ekayn. Waa maxay sababta loo doortay guddiga doorashooyinka qaranka? Ilaa iyo intii Somaliland ay doorashooyinka gashay, mar walba waxaa qabanayay doorashada guddida commishinka ama loo yaqaano guddida doorashooyinka qaranka. Ilaa iyo iminka waxaan arkaa oo mar walba ii muuqata In waxa keliya faraha lagula jiraa ay tahay shaqadii guddida doorashooyinka qaranka. Sidoo kale waxaa ka muuqataa xisbiyada mucaaradka ah mar walba kalsooni daraa ka muuqataa. Kalsooni darradaasu iyadoon doorasha dhoweyn, waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, faan iyo guuli midna ma dhowa. Marka hawl la galo ee lagu jiro waxaa la yidhaahdaa faan iyo guuli ma dhowa. Waxay ka mid tahay waxyaalaha laysku calool adeegsiiyo ama hawl waloo culus lagaga gudbo. War faan iyo guuli ma dhowee, inoo kaadiya baa la yidhaahdaa. Doorashada xisbiyada mucaaradka waxaan ugu baaqayaa in ay u diyaargaroobaan xilliga doorashada dee lagu dhawaaqo inay taagan tahay ama la gaadho. Laakiin inta ka horraysa qofkii hadlaba ilaa kuwaa yidhaahda waanu ku biira, erayada iyo hadalladay ku hadlaan baa waxay yihiin Muuse doorasho qaban maayo, Muuse waa boobayaa, Muuse sidan u yeelayaa. Dee anigu garan maayo saas waxay tahay, sida anigu dee ma fahamsani. Laakiin waxaa la yidhi nin Ogaadeena oo reer Cabdillaah baa qole Ogaadeen oo sukoo Huwan la yidhaahda u yimi. Dabadeeta roob baa ka qaadi waayey. Ninkii waa qarqara. Markaasaa la yidhi, waaryaa hebel, maxaa kugu dhacay? Waa maxay adiga ka kici waaye dabka dushiisa? Wuxuu yidhi, anigu qac roobna waana qaadnaa, qacla'aan roobna waana qaadnaa, laakiin martifiqahan Ilaahay iyo Huwan isla barteen ma aqaan buu yidhi. Waxaa weeye wixii ay mucaaradku isla barteen in lagu soo celceliyaa ma wanaagsana. 30-kaas sannadood iyo dhowrka intaaba Somaliland waa taagnaa, meel laguma bixin. Waxaan ogahay ilaa iyo dowladdii, ilaa iyo xukuumaddii tuur ilaa tan isku erey un baa lagu hadlaya. Waa hadal layska dhaxla un, waa layska dhaxla un, layska dhaxla un. Waxaan leeyahay raggiina le doorasho qaban maayo, waxaan anigu oga waan ka warhayaa inaan wax allaala wax idiin diyaarsani jirin. Hawlihiina oo dhan baan oga oo idinku ka naxaysaanba doorashada haddii ay timaado.
Isaguna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Burcyeynta haysa, ayaa halkaasi shirar kula yeeshay qaar ka mida beelaha dega gobolka Togdheer. Bal shirarkaasi maxay daaranaayeen bay kula tahay?
Shirarkaas waxay daaranaayeen docogaysi iyo baryo ayay dee ku jireen. Xalaal waxooga suuroobeena ma jiro. Waxa uu guddoomiyaha aan warkiisa ka hayaa inuu leeyahay uu meesha u tegey oo barnaamijkuu fidinayaa ugu badanee uu meesha ka sheegaya waxa weeye waxa la yidhaahdo Muuse doorasho qaban maayo, dagaal ha loo diyaar garoobo. Waxay ku yidhaahdeen, war adagu dee dagaal uma jeedno, adigu dagaal uma jeedno, haddii doorasho aa ku kala badinaysaan diyaar baanu nahay. Maxamuud Xaashi laftiisi waa tegey. Maxamuud Xaashi waxaa le wuxuu la tegey, wuxuu la shiray beesha reer Yoonis. Waa war xaqiiqa ah. Wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaan xisbiga Waddani, adna aan xisbiga Waddani madax inaan kursiga saaro kala shaqayno, isaguna inuu naga dhigo xisbi na gaadhsiiyo ayaanu doonaynaa. Waxaa raggii goobjoogga ay igu sheekeen in lagu yidhi, war adigu waxbaan doonayaa, nin Habar Jeclaa baan ahayoo reer dee reer Jecla ka mida baan u imi oo waxaasaan doonayaa, adigu waa garanna, laakiin cid baan wuxuu doonayaa adigu fahmi mayno. Waddani haddaanu doonayn anaga sidayda u tegayna, adigu cid nooga turjumaani mayso. Adigu bal waxaad ina Xaashow doonaysa noo sheeg. Xirsina waa noo yimi oo wuxuu nagu yidhi, ha loo diyaar garoobo dagaal. Adiguna waad noo timi oo waxaad tidhi waxaan u doonayaa nin kale wuxuu doonayaa. Waxaa kaloo midda kale la sheeg la su-aalay, adigii Xirsi miyaa wada socotaan mise waa kala socotaan? Adigu waa yaabnaye, idinkoo dee laba dhinaca baan dee ogey.
Waa warka xaqiiqda aan hayo, waanu iska soo bixi doonaa. Haddan qaar badan baa waxa ay moodayaan inaan sheegayo hadallo kutili kuteera. Waa war xaqiiqaa weeye.
Maxaad ka og tahay dagaalkii shalay ka qarxay deegaanka Saaxmaygaag ee gobolka Sool?
Waxaan ka ogahay dagaalkaas wuxuu ka qarxay Saaxmaygaag iyo Geleleb. Waxaan ogahay inay labadiiba gacanta ku hayaan beelihii Majeerteen, ugaasado lasoo caydhsaday oo xitaa Boocana lasoo dhaafiyey si ay u ordayeen. Boocana markay soo galeen xitaa waa ila dabadooda eegayeene. Boocana waxaa laga maqnaa dhowr saacadood, ilaa 4 ilaa 5 saacadood buu cidlo ahaa. Xilli dambe ayaa lagu soo guryo noqday oo la yimi markii la ogaaday inaanay ciidankii halkii soo dhaafin. Kadib Dhulbaantaba halkan uu isugu yimi, waxaanu qabtay shir jaraa'id oo uu ku baryootamayo oo uu leeyihiin maarayaal, nimankii Somaliland markaanu meesha ka saardeed nagula dhintay baa tihiin, dagaalka naga daaya, in rag iska ka dhinto waajib maaha. Maanta taa looma fadhiyin. Hase ahaatee dee meesha Majeerteen ma dhegeysan, waayo waxay yidhaaheen dhullay la kala qabsaday oo laysu celiyo. Dhulbahantow, Habar Jecla kaga quusta, waddadii ay idin mariyeen baanu idin marinaynaa bay yidhaaheen. Dhul idiin celin mayno, hub laysu celiyaana ma jiro oo la kala qabsado, wax kale oo laysula yimaadaana ma jirto. Waxay Dhulbahant Majeerteen amar ku bixiyeen inay beelaha ugaasye ka guuraan meesha leeha Boocana, wixii soo jooga aanay soo dhaafin, waayo magaalada Garowe waxaa la keenayaa ilaa Garac Lagu Dhel, meesha leeha Buuro Wadan iyo Garac Lagu Dhel oo aaggaas ah. Halkaa beri waxaa ka dhacday nimad Majeerteena oo qaadwalayaala iyo niman Dhulbahantaa baa isku qabsaday. Dabeetee waxay yidhaaheen nimankii Majeerteen, bal hadda eeg halkan annagaa le iyo malihidin. Nin la odhan jira Xariir, Allah u naxariisto, Jaamac Siyaada baa wuxuu ku yidhi, adar halka kan annagaa leh, maxaad ku caddaynaysaa baa lagu yidhi. Waxau yidhi, waxay yidhaha garaca halkan lagu dhalay annagu ahaa. Wuxuu yidhi, haddii taasu jirto oo garacaas aa sheeganaysaa run yahay, waxaa odhan lahaydeen wicil lagu dhal, wicil ee dadku luqadii u leeyahay, laakiin garac lagu dhal yaa isticmaalaa? De waxaa isticmaalaa reer waqooyi. Ereyga garac waxaa isticmaala waa reer waqooyi. Meesha sidaasay markaa ku gebagabowday. Wuxuu yidhi, haddii ay idinku leedihiin waxaa odhan lahaydeen wicil lagu dhal ya, laakiin waxaa halkan taalla garac lagu dhal. Garac lagu dhalla waxaa isticmaala reer waqooyi. Waxaan idiin sheegayaa anigu, Soomaalida waxay tiri dardaaraweynta xayga la yahay. Magaalada Garowe waxaa qarka loo soo saarayaa meesha la yidhaahdo Bocane iyo Garcalagudhel baa la keenayaa iyo Buuro Wadalda. Iyaguna Boocane dee way muuqda. Boocane waddada uu ka leecsan yahay, laakiin marka qaabka waxaa sii horeeya labadaasa sii horeeya oo xagga Garowe xiga oo waddadu marto, waddada laamiga ah. Markaa dee wuxuu yidhi, hadduu geelu maantuu tubnaa lagu taraarsiiyey. Waxa weeyaan wax allaale wax kaloo lagu lexlexdaa ma jira. Geelu maalintuu tubnaa dee waa laydin taraarsiiyey. War wixii Majeerteen kaga dhintay Gooja Cadde xaqoodii bay qaateen, ay mag ahaan u qaateen. Waa wixii mag ahaa unbaa meesha la kala qaata. Iyada intaasay kaga gudbaya.
Safiirkii Somaliland ee Midowga Yurub oo isaguna hadlay ayaa sheegay inay dhowaan hor dhigi doonaan Somaliland baarlamaanka Midowga Yurub oo ay saaxiibo badan Somaliland ku leedahay. Bal arrintaas maxay Somaliland u horseedi doontaa?
Waxay un ka mid tahay hore barnaamijyada hore halkan uga sheegay aan kuli dowlado badan baa ictiraafiya Somaliland ilaa 26-ka Juun ilaa sanadkan dhammaadkiisa. Howlahaasu waa howlo aada u socda, si fiican oo habsamiya baanay u socdaan. Waanan hambalyeynayaa dhammaan dowladaha Somaliland aqoonsanaya iyo kuwa taageeraya iyo kuwa caawinaya iyo kuwa lamidka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.